Badbaado waa urur dhalinyaro ah oo iskaa wax u qabso ugu shaqeeya bulshada Somaliland. Subaxnimadii hore ee shalay ayay jawaasiiskood iskaga soo ururiyeen, waxay guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga Sheekh Axmed Qaalib oo ku yaala degmada Allaybaday. Dhalinyaradan mutatawiciinta ah ee ururka Badbaado ayaa magaalada Hargeysa uga soo boqolay si ay u abaalmariyaan barbaarta kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedkan laga gudbayo. Goobta ay xafladda abaalmarintani ka dhacaysay waxaa goobjoog u ahaa gudoomiyaha degmada Allaybaday, mas-uuliyiin sarsare ka socotay ururka horumarinta waxbarashada ee Badbaado, waalidiin, mas-uuliyiin iyo arday kale wax ka dhigata dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa hadal munaasabadaasi ka jeediyey Maxamed Sheekh Cabdilaahi oo ah xubin ka tirsan ururka dhalinyarada, isagoo ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu u leedahay daayarta. Sidoo kale ayaana oo xubnaha haweenka ee isla ururka Badbaado ayaa iyaduna ka sheekaysay doorka haweenku u leeyihiin waxbarashada, kuna dhiirisay inay kor u qaadaan aqoontooda waxbarasho. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka Badbaado Fuaad Maxamuud Aadan, isagoo ka sheekeeyey sababihii loo asaasay ururka iyo waxyaabaha ilaa hadda u qabsoomay.
Ururkan Badbaado waxa uu yahay, sababta loo aasaasay iyo waxa uu qaban doono mustaqbalka dhow. Ururka dhallinyarada Badbaado, sida ka muuqata magacooda, waxa ay u taagan yihiin inay badbaadiyaan wax dhib kasta oo bulshadeenna, dhallinyarteenna, ardaydeenna intaba soo waajahda inay ka xaliyaan. Ururkan qodobo badan ayaa kow ka ahaa in la aasaaso. Kow waxaa ka mid ah hoosudhac ku yimid iskuulkeennii oo arday 5, 6, 7, 8 tiro kooban ay ka baxayso form four-ada, iyadoo la sheego inay dugsiga dhexe arday wanaagsan ka soo baxdo. Waxaan isweydiinay sabab ma ardee ilan 40 ama 30 baa ka soo baxaya dugsigii dhexe, maxay shan noqotay dugsigii sare? Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaynu ku kalsoonaano nin walba dhulkiis. Hargeysa marti baan ku nahay, dee rag baa guryahan dhisaan tegayno, marti baan ku nahay, dulsaar baan ku nahay. Arday walibana dhib iyo rafaad buu kala kulmaa maalintooda. Wallahi waa gurigii bilaa tallah, aniga ayaa Hargeysa jooga, waalidkaygina ma joogo. Waxaan u baahannahay halkan hooyadeen dharka inoo soo marayso, cuntada inoo karinayso, ayna koolkoolinayso, dhammaanteen halkeena inay kasoo baxna dee inagoo kalsooni isku qabna. Doonaynaa inaan meel wada jeesano. Hadalkaygana ku dheeraan maayo, intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad noo soo dhaweyseen.
Geestooda waxaa iyaguna hadallo goobta ka jeediyey maamulaha iskuulka Sheekh Axmed Qaalib, macaalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kaloo goobtaasi ku sugnayd.
Saa daraaddeed tusaale idiin noqon doontaa arrintan iyadii ama sana dugsiyeedka maantu, sana dugsiyeedka dambe inaad dadaashaan markaad aragtaan ardaygii aad wada fadhideen oo halkii ku hadhay. Kuwa dambe sanadada soo socda way dadaali doonaan. Sanadada soo socda waxaan rajeynaa marka inay dadaalaan oo saas oo kale aan dhicin.
Yaad naga filanaysaan. Horta waxa mahadsan TV-ga Kalsan inankaynala jooga oo runtii daafaha dunidoo dhan la doonayo inay naga daawadaan. Haddii Ilaahay idhaahdo, dugsiga Sheekh Axmed Qaalib baa adduun oo dhan laga daawanaya. Sacabkaa loo dumo, TV-gana la soo dhaweeyo.
Waxaan salaamayaa madaxda degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha Doctor Cabdi Daawud Iriir iyo muxuu ahaa marti sharaftan kale inala joogta, khaasan inta madaxdana waxaynu haddii alla yidhaahdo iyagana u haynaa qadarin badan, maadaama maanta dee aynu joogno xaflad oo innaka laynoo yahay marti. Waxaan leenahay dhammaantiin waad wada salaaman tihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka yidhi gudoomiyaha degmada Allaybaday Cabdi Daa'uud Iriir.
Ay isku soo xil saareen waa jeebkooga. Waxaan idhaan laydiin sheegin inay iyaga laftoodu arday yihiin, arday jaamacad ka soo baxday oo weli ama qaarna ku jiraan weeyaan. Haddaba ba hadda koodhkooga iyo suudhkoogu haysoodhnina waa dad madaxa oo meel kale ka mid waa arday jaamacad dhigata. Waxa aad arkaysaan ee qalabka iyo hadiyadaha aad arkaysaan keenay waa arday jeebkooga iyagoo ka soo bixiyo weeye. Reale bado marka waxay nasiib wanaagdii noqotay goobtii u horreysay ee hawshooda ka fuliyeen waa Allay Baday, waa dugsigaa hoose dhexe Sheekh Axmed Qaalib. Marka iyagana waxaa laydinka rabaa inaad si fiican magacooga u barataan oo taageeray u baahan yihiin. Marka ay teegara idinka baahdaanna waalidiinta iyo baacmushtarka iyo cid walba Allay Baday dogan ay qaxar siiyaan. Adduunku wuxuu isku dhaafay waxbarasho. Haddaan waxbarashada degmada Allay Baday aynaa kor u qaadinna, degmadeennu degmooyinka way ka hadhaysaa, waa xaqiiqo weeye. Haddaba ree Allay Badow, degmaba degmay la tartamaysaaye, bal yaa laydinka badin oo waxbarashada ree Allay Baday marka idhaahdo hebel hebel amba hebel ayo hebel oo dugsiga Sheekh Axmed Qaalib ayaa wanka u gashay Somaliland marka la idhaahdo, insha Allah maalintaas Ayaa sugaya.
Dhinaca kale, dhalinyaradan ayaa noocyo kala duwan oo geeda waxay ku wareejiyeen xafiiska gudoomiyaha degmada, oo halkaasi geedka ugu horeeyay ay wada beereen xubnaha ururka dhalinyarada ee Badbaado iyo gudoomiyaha degmada Cabdi Daawud Ibraahim, iyo sidoo kale saldhigga booliska degmada, dowladda hoose iyo goobo kaloo muhiima, si kor loogu qaado bilicda iyo horumarka degmada. Dhalinyarada ururkan ayaa si iskaa wax u qabsaa ugu howlan dhiirigelinta waxbarashada iyo horumarinta degmooyinka. Ugu dambeyntiina waxay soo doymoodeen quruxda iyo bilicda deegaanada oo raxmaadkii eebba u bedelay dhul ku wanaagsan daymada iyo deegaanka dalxiiska. Xamse Axmed Ismaaxam Sabri, TV-ga Kalsan, degmada Alle Baday, gobolka Gabiley.